Barasaabka gobolka Haylaan Maxamed Faarax Aadan, mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol oo kala ah maxkamadaha, isuduwayaasha wasaaradaha iyo taliyayaasha booliiska gobolka, iyo sidoo kale qaar ka mida odayaasha dhaqanka ayaa shiray isugu yimaadeen. Ugu horeyn waxa ay hambalyo u direen ummadda Soomaaliyeed munaasabadda 26-ka Juun awgeed, iyaga oo sidoo kale ka hadlay xaaladda amni ee gobolka, ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale taageeridda bulshada gobolka Sool.
In layska kaashado ama laga wada midoobo sidii hal qof hal iyo hal cod loo soo dhaweyn lahaa, loogana qayb qaadan lahaa shaqooyinka dalka ka socda, hadday dhaqan tahay iyo haddii ay dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba. Anna waxaan leenahay reer Haylaan sida lagu yaqaano diyaar baan u nahay, waxaanu faraynaa inay u diyaar garoobaan, doorku ay ku leeyihiin ka qaataan. Qodobka saddexaadna waxa weeye arrinka Laascaanood ama SSC. Arrinka SSC waxaan leenahay inay shacabka reer Haylaan sidii horeba loogu yiqiin inay ka qayb qaataan waxa socda, maal iyo muruqba. Waxaanu diyaar
Laga digtoonaado in dee lala wareego garaantaas oo firaaq uu dhaco, mid nabadgelyo, mid siyaasadeed, muddooyinka aada moodo kala guurka iyo howlaha kale oo ka socda maamulka xuduudaha ka socda, dagaalada ka socda, in la derdergeliyo oo la soo celiyo taageeradii loo fidinayey walaalaheena reer Sool. Xoogaa dhoolla caddays baa maalmaha jiray, SNMtu ay dhoolla caddaynaysay, mana ahayn wax kale, waxa ahayd xoogaa shaqaaqooyinkii ka dhacay Garowe baa keenay inay dhoolla caddeeyaan oo yidhahdaan dee Hartigii ama Puntland ay gudahooda ayay iskaga jeensadeen oo isku hayaan, aan ka faa'iidaysanno maalmaha yar iyo maalmaha xafladaha 26-ka Juun. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in dardargelin lagu sameeyo taageeradii iyo isku xidhnaantii iyo maamulka iyo shacabka heer gobol Highland in la wada shaqeeyo oo la dabaqo wixii la cashuurayo oo iyo wixii la joojinayo oo deegaanka ka mamnuuca, sida xaalufka deegaanka oo kale.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay halkan si nabadgelyo ah. Gebi ahaan markaan gobolka ka warrano xaaladiisa amnina, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax amni darro ah oo hadda ka taagan gobolka ma jiraan. Aad baa gobolka u kala degan yahay, wax amni darro aana dareemi mayno. Tan kaleeto oo ah 26-ka Juun.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaa kaloo aan ka hadlayaa waa xaaladda amniga gobolka Haylaan. Waxay maraysaa meel fiican. Haddii aan amni la haysan, bulsha amni haysan, nolol ma jirto. Waxay xaaladdu maraysaa meel fiican. Maantana waa gobollada waxaa aaminsanahay ugu amniga fiican inay tahay. Qodobka ilaalinta deegaanka. Deegaanku wuxuu leeyahay sharci la yidhaahdo ilaalinta deegaanka iyo maareynta. Cid kasta oo ku xadgudubta, jarta dhir, jarta caws, sharciga sidaan u marin jirnay si lamida loo marinaya.
Caano sidaasoo kale waan taageeraynaa, aad baan u taageeraynaa, waana ka xunnahay waxa ka dhacaya. Puntlandna waa taageedhay, annana gobolkan haddaanu nahay Haylaan, sidii dee horey aan u taageeray baanu haddana u taageeraynaa shacabka oo dhan. Tan kaleeto, tan degaanka waa sidaa la sheegay, meel walba Soomaaliya waa laga warhayaa hor iyo dibba inaanu anagu, inkastoo dee markii hore ay wada qaateen Puntland arrimaha deegaanka, haddana gobolkan Haylaan ayay aakhirkii xooga ku hadhay. Marka arrintaa dhulka waa waxa weeye waa taageeraynaa, waana habaynaynaa, kana yeeli mayno cid kasta oo ku soo duusha.
Puntlandnimada iyo magacu weynu ku weyn yahay in la ilaasho, waa wax xaqina ku ah, waa wax sharci ah, magaceenna iyo dowladnimadeena inaynaan ku ciyaarin. Tan Laascaano waxaan leeyahay, Laascaano hiil iyo hooba waynoo ka baahan tahay. Insha Allah waxaanu ku tala jiraa inaanu hiil iyo garab iyo gaashaanba isla barbar taagno. Laascaano cadow baa haysta, cadowgaa in laga dulqaado.
Ayaan diyaaru nahay oo taageeraynaa, insha Allah bismillaahi kariim, waana laga qaadi doonaa.
Arrinta Laascaanood waxaan leenahay gobolladan Puntland dhammaantood awalba iyagaa dadka shacabka ah oo gobolladaa degan gurmadka bixiyey. Haddeerna waxaan leeyahay hala laba jibbaaro oo meesha ha laga kaco. Gardarra cad oo aan geed loogu soo gaban baa meeshaa ka socota. Dad Soomaaliyeed oo walaalahayna baa dhulkeennii baa dhulkoodii lagu haystaa oo laleeyahay ka kaca, annagaa dhulka leh. Kelmadda ah dhulku ma socdiyo, dadkaa socda, arrintaas waa arrin aada u weyn. Aan ka kacno, iyaynaan u hamran.
Axmed Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Dhahar.